Jose Mourinho oo fariin cad u diray ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ar Mourinho war ma dhibo, ninkaan aragtaa balaaye aragtaa waaye. Rodri oo ay ku dhigeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona kadib saacado badanna ay ku hayeen banaanka. Waxaa kula wadaagi doonaa Bruno Fernandes oo ku guuleystay abaalmarin cajiib ah, O'Reilly oo qaatay abaalmarin kale oo asna cajiib ah. Sidoo kale waxaa lasoo qarxiyey Vinicius Junior iyo Arda Guler dagaal yar dhexmaray kulankii Espanyol. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan aad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kala wadaagto. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waa masti marka hore inaa muuqaalka like ku bilowdo si muuqaalka dad badan u gaaro. Aad iyo aad umahadsan tahay. Haddii aad bilowno haddaba, ninkii Jose Mourinho ah ayaa ka hadlaya shirkiisa jaraa'id kulanka toddobaadka Real Sociedad ee la dheeli doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba saa ognahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la lahaa kooxda Real Madrid suuq kala iibsiga ma rabto, suuqeedu waa xirmay. May Real Madrid ciyaartoy qad dhexe u baahan tahay, suuqii weli kama bixin Real Madrid. Sida ay qorayaan wargeysyada qaarba, waxaa la lahaa Jose Mourinho wuxuu rabaa number 6, suuqa kala iibsigana weli ninkaa kama bixin ilaa suuqa ka xirmaayo. Indhe indheen ayuu ku hayaa ciyaartooyda kuwa ugu fiican ee number 6 ka ciyaar waqtigan. Laakiin Jose Mourinho shirkiisa jaraa'id ayuu ku cadeeyey in uu suuqoodii xirmay kooxda Real Madrid, oo wuxuu ku leeyahay qofkii wax naga sugoy anaga oo taageera kooxda Real Madrid ah, niyo waa qaldan tahay, anaga suuqeynu waa xirmay, suuq kuma jirno, ciyaartooyda yacni kooxda noo joogto way nagu filan tahay, suuq kuma jirno oo suuqeynu waa xirmay. Ciyaartooygii u baahan inuu kooxda ka tagana please waa ii sheegi karaa si aan u fasaxno, kule Jose Mourinho. Ciyaartooyguu rabo ha ahaado, xataa ma ahayaa ciyaartooygan kooxda u fiican yahay, lafdhabar u yahay, no. Wuxuu leeyahay Jose Mourinho, haddii aad u baahan tahay inaad kooxda rabtid inaad ka tagtid, waa ii sheegi kartaa si aan ku fasaxo, kuleeyahay Jose Mourinho. Hebel lama gaadi karo, weligaa ma maqashay? Jose Mourinho lama gaadi karo. Haddaba ninka Jose Mourinho ah ayaa saxafi wargeyska Cope dhow u shaqeeya ayaa shirkiisa jaraa'id imaaday. Markaasoo isha markuu ku dhuftay saxafiga ayuu Jose Mourinho isla markiiba dhahay, adiga muu jeedaa kooxda gudaheed galgal aad aad u badanaa ku leedahay, warkaaga waa hayaa, laakiin maanta su-aal qaldan maalinta i weydiis oo waaga kugu barin doonaa oo kale. Jose Mourinho ayaa la qabqabanaya, kadibna waxaa la gelinaya qolka, waxaa la leeyahay Mourinho na keen. Wuu diidaa Mourinho, wuxuu leeyahay adiga waa ku aqaanaa, galgal xoogana kooxda dhexdeeda ku dhex leedahay oo ciyaartooyda ayaa si fiican kula shaqeeyaan, laakiin maalinka su-aal qaldan a i weydiiso waa lagu yaabi doonaa. Haddaba ninkii koob u shaqeynaya ayaa yaabay saxafiga ahaa, wuxuu dhahay Jose Mourinho maxaa ka qaldan? Ilaa Mourinho in la gaaduu diidaya. Sababta ugu weyn waxay tahay oo Jose saxaafadda oo sidaan u leeyahay oo u qodqodaya u faagfaagaya waxay tahay, Jose Mourinho wuxuu ka warhayaa dagaalkii ka dhex dhacay qolka labiska kooxda Real Madrid xil ciyaareedkii dhammaaday, dagaalkii Valverde iyo u dhexeeyey Tchouameni. Isla markii saxaafadda waxaa la wadaagay qaar ka mid ah ciyaartooyda qolka labiska kooxda Real Madrid la wadaagay. Sidoo kale kooxda Real Madrid waaba sax, ciyaartooyda qaar waxay la shaqaystaan saxaafadda, yacni xoogaa la gudbiyaa, lacagay qaataan, xoogaa la gudbiyaa, lacagay qaataan. Marka kooxda furfurkeeda iyo wixii dhibaatada gudaha ka jiray wax gudbiyaba waa qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Real Madrid lagu leeyahay. Tusaale yaraa ku siinaa hadda, fiiri kooxda Liverpool oo kale, koox weyn waaye, sida hadda Real Madrid oo kale waaye, Barcelona oo kale. Markaa aragtid Juventus iyo PSG oo kale, yacni waxaa arkaysaa wax walba oo gudahooda ka dhaco gudahooda oo keliya ayay ku egyihiin oo banaanka uma soo baxaan. Laakiin waxaa arkay kooxda Real Madrid hadda wax ma dhacay, wax yar kadib baraa bulshada wuu yaalaa. See lagu ogaaday? Marka taas waxay ku cadeynay qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda inay la shaqaystaan saxaafadda. Marka sidaa awgeed Jose caqliga ku socdaa, waana ogyahay saxaafadan iyo meesha laga keenay iyo ciyaartooyda qaar inay saxaafadda ku xiran yihiin. Marka sidaa awgeed wariyihii yaab lagu bilaabayba, waxaa le adiga oo kusoo laabanaa la su-aal qaldan weydii, hadduu waaga kugu berina arki doontaa. Mourinho markuu qolka galay oo soo baxay oo kursiga shirka jaraa'id oo ku qaban lahaa oo soo fariistay, ayaa saxafigii oo Jose Mourinho haddaay dhahay haddaa su-aal qaldan weydiiso waa lagu yaabi doonaa, saxafigii banaanka iskeenibo wuxuu leeyahay Jose Mourinho, dadka qaar waxay leeyihiin niyo adiga ciyaartooyda qaar ee kooxda Real Madrid ee saaxiib dhow la tahay. Jose isla markii wuxuu leeyahay hagaag, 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 warkii hadda aan sheegaya hadduu xaqiiqda noqday uu ku leeyahay, adiga waxaad galgal xoogan ku dhex leedahay ciyaartooyda kooxda Real Madrid, waa ninka kooxaha iyo waxooda dhan gudbiyaba adi waayo, ciyaartooyda waxaas kusoo gudbisana shaqa adagaa laga qaban doonaa uu kuleeyahay ninka Jose Mourinho ah. Ar Jose Mourinho weji malaha. Jose Mourinho ayaa sidoo kale la weydiiyey, war maxay tahay dagaalka idin dhex maray adiga iyo caabiyaha kooxda Espanyol kulankii furitaanka ee horyaalka La Liga ay ciyaarayseen alle? Wuxuu ku leeyahay aniga sideedaba qeylada ma jecli, garoonkaas waa joogaa, qeybaa ku leeyahay, qeybtaa garoonku leeyahay maahee, qeybdadu ani ma aado. Sidaas ay tahay aniga qeybteeda loogu imaaday oo qeybteeda lagu soo weeraray ku leeyahay, marna ma aqbalayo ku leeyahay. Marka kaamirooyinka waxay soo qabteen ninkii Jose Mourinho ahaa oo lacani ku qeylinayo caabiyaha tababaraha Espanyol. Sababta ugu weyn waxay tahay caabiyaha tababaraha Espanyol wuxuu ku qeylinaya ciyaartooyda Espanyol.
Wuxuu lahaa raacda, dominate gareeya, pressure gareeya, way yaalaan bareejo waaye, guulaa rabnaa. Meeshuu ku qaylin lahay Mourinho intuu saa u fiiriyo leeyahay, "War adiga wax makuu sheegaa niyo? Haddaa qaylo rabto, orod kursigaaga aad, meesha ku qayli, halkaa anigaa joognay, naga tag." Sida hadda lasoo qarxiyey. Kadib haddana waxaa la arkay Jose Mourinho oo u yeerayo caabiyihiisa, kadibna sarkaalka afraad u diraayo oo dhahayo, "War ninkaa meesha laga dhaqaajiyo, ninkaan halaga wado, maxaa yeelay maskaxdii dhan oo iigaloyaaba ninkan." Jose ma jecla mugtaadi nin agtiis ku buuqbuuqi, nin agtiis ku qaqayli dhan ma jeclo. Odaygaana ku dhahay Jose la dhaho, war kibir asaa dhalay gurigiis waay. Wuxuu leeyahaaba, "War ninkaa iga wad oo ninkan booskiisa ha aado, sarkaalka afraad igu yeer." Markaasaa kaamirooyinka lagu aadinaya. Waxaa banaanka la keenay Vinicius Junior oo canaan iyo qeelo isugu daraayo ninkii Arda Guler ahaa. Ani waa idin sheegay, war ninkaa Vinicius Junior dabeecadiis ma bedesho. Vinicius Junior wuxuu u baahan yahay keliya in kooxdan la dhaafiyo. Horeyaa idinkugu sheegay, war sanad kasta buuq waa taagnaanaa leh. Vini ma haysataa? Buuq waa taagnaanaa, ha ahaado buuq dibadda, ha ahaado buuq gudaha, ha ahaado buuq ciyaartooyda dhexdooda, ha ahaado buuq shaqaalaha. War Vinicius aa haysataa, buuq aa haysataa adiga. Ninkii Vinicius Junior ahaa ayay kaamirooyinka soo qabteen kulanka Espanyol isagoo la hadlaya ninka Arda Guler ah. Kadibna wuxuu ku leeyahay, "War Arda, adiga fiiri kubadda ii baas, war hal mar xataa kubadda isii, maanta o dhan kubadda meel kalaa ku wadaa." Saa wada ogeyn, ninkii Arda Guler ahaa kubadda markasta oo chance fiican oo helo wuxuu fursad u abuuraya ninkii isha Kylian Mbappe ahaa. Mbappe dhac loo siinaya, Mbappe u dusinaya, sababtoo ah fiiri, Mbappe boosoo qaadanaa, kubadoo soo raadinaa, raacasho sameynaa, laakiin Vinicius Junior booskiis iyo garabkiisa ku dhegan yahay. Booskiis iyo garabkiis kubaddii loogu geeyo la siiyana foul waaye ama kubadda waa laga qaadi waa. Vini isagaaba xaaladda ku xumeyd. Markaasaa wuxuu arkay ninkan uu Arda Guler xawaalad ka qaada le dhahayo, fig u tuuraay leh, baas dhinac ka siinaay leh. Wuxuu iska soo jaray ninkan nin wax makuu sheegaa, "War banooni hal mar xataa ii baas, maanta dhan banooni xagga le ku wadaa, maxaa waaye? Banooni ii baas." Kaamirooyinkaa soo qabteen iyo Arda Guler oo yacni madaxsaas ulula iyo ninkaa kale Mbappe intuu dhexda qabsado Vini fiirina, wuxuu leeyahay, "Ninkan saamaa ka daacaday, war saamaa ninkaa ku wada guuleysanaa, saamoo rabaa ninkaa inaan koob kooxda ugu qaadno. War maxaa dhacay? Banooniga iyo baasta in waxa uu ku jiro maxaa waaye? War aa wada shaqaysano, gacmaha aa wada qabsano." Vini aa aragtaa, buuq aa aragtaa. Calaa itaxaal, Vinicius Junior ayaa noqday ciyaaryahanka qaladaadka ugu badan loo geystay horyaalka La Liga. Waxaa lagu leeyahay kasoo bilow 2019-kii, 2020-kii wixii ka dambeeyey, ciyaaryahanka dhibaatooyinka ugu badan kala kulmay horyaalka La Liga waa Vinicius Junior. Calaa itaxaal, ninkii Jose Mourinho ah shaqa adaga u taalo, shaqadaasu ah dadka inuu kala qaado. Warki Real Madrid dhibaatada ugu weynaa waxay tahay, war Vinicius iyo Mbappe oo wada ciyaarayo waay. Vinicius, Mbappe oo wada ciyaaraya, kooxdan style fiican ma soo bandhigayso, si qurux badan uma ciyaarayso. Waa la wada arkay, Carlo Ancelotti xilligiisaa la arkay, Xabi Alonso lagu arkay, Alvaro Arbeloa lagu arkay. Ayaga macnaha muwaalan yihiin horta. War kooxdan Real Madrid ah waa loo jeedaa meeshay ka khaldan tahay. Macalimiinteeda iyo tababarayaasheeda iyo maamulkeeda waa inay iska qabtaan waa. War Vinicius iyo Mbappe ma wada dheeli karaan, labadood waa laba ciyaartoy top class waaye, ma wada ciyaari karaan. Waa imaa Mbappe in toos fursad loo siiyo oo la dhaho Mbappe kooxdan hogaami, oo Vinicius keed laga dhigo oo bedel laga dhigo. Waa imaa in Viniciuskii toos loo aamino oo la dhaho Vinicius kooxdan hogaami, adaa uu hogaaminayay, Mbappe keed loo dhigo oo bedel loo dhigo. Ama aysan ahayn labadood in kooxdan laga diro. War anagoo banaanka joogno aa u jeedno kooxda Real Madrid meesha laga haysto iyo xalkeeda meeshoo jiro, bal ka waran dadkii la joogo. War Vini haddaa laba kubad loo baasin oo Mbappe laba fursad la siiyo, Mbappe wuu ka xanaaqa, wuxuu leeyahay banooniga ana isii. Ninkii Kylian Mbappe ahaa ayaa la weydiistay finaanad. Yarkan Marookaanka ah oo Espanyol u dhiilo ah ninkan finaanad weydiistay. Waxaa la dhahay, "Warniyo Mbappe, finaanada ma igu cimaamada niyo, cimaamada ay ahaan lahayd, finaanada ma isiista aqaatay." Markaasaa intuu saan u fiiriyey aa wuxuu dhahay, "Dhegeyso, finaanadan waa lagaa soo horiyey, qofka ugu horreeyey i weydiista matiid, dadaa kaa soo horiyey. Wax makuu sheegaa niyo? Iga dhammaaw, jugta iga gelinine, waa ixraantine, inta iga soo mare, wax walba igu sameynay, finaanadna waa ku siinaa oo kale waa miya ha kaa saartuu taagiya ninkii Kylian Mbappe ahaa. Calaa itaxaal, dhibaatada kooxda Real Madrid waa idin sheegay. Real Madrid dhibkaasi qabtaa, dhibkaas dee iska xalin weydo, war Real Sociedad kulankeed in la garaaca laga yaaba Real Madrid. Hadda Real Madrid kulanka Real Sociedad 50-50 waa, sababtoo ah waa aragnay kulanka ugu dambeeyey hadda ay ciyaareen oo furitaanka kulankoodii La Liga ahaa qaabkay u ciyaareen. Yacni cid soo jiidatay ama cid yacni dhihi karta xataa Real Madrid badanayso ma jirin, oo banooni si lagu hayay sida yacni ishag oo counter attack uu raadinaya mar walba, counter attackooda xataa isla jaanqaad ma lahaba oo isfaham ma laha. Calaa itaxaal, Jose ase u taala. Anaga walba yani maka filaynin koox banooni hayso, koox raacasho badan, koox yani sidoo kale oo kubad qurxon soo bandhigaysa. Jose anaga maba ka filaynin, laakiin waxaa isleeyahin xoogaa isbedelo samayn doonaa, ciyaartooydan oo ka cabsiin doonaa oo cabsiya ku ciyaari doonaano. Jose idin joogay niyo, ninkaayo idin qarbudine niyo, nin walba si caadi ah u shaqaysto.
Ay isdhihi doonaan lahayn, laakiin tiina ma dhicin. Sociedad Bernabeu ayay ugu imaan doontaa Real. Waa arki doonaa Bernabeu haddii wax ku bedelaya, haddii kalaba. Ninkii Rodri ahaa ayaa lagu dhigay oo taageerayaasha kooxda Barcelona qabsadeen. Saaki wadadaa lagu qabtay dhiga, boqolaal taageer kooxda Barcelona qabsadeen. Tababarkii waa kadib dhacay ninkii Rodri ahaa. Sidoo kale ninkii asna Olmo ahaa tababarkii waa kadib dhacay. Hansi Flick sharciga u yaal waa ogtihiin, ciyaaryahanka hadduu tababar kasoo daaho lacag kee mala dhahaayo, mala ganaaxaayo, iska laawo mala dhahaayo, maba iswareerinaysid ba'de. Ma soo daahday? Haa, tababarka halkaas kaliyaa ku tababar ii baashaal. Kulanka ugu soo horeeyo adoo ku tashanayo waa ciyaaray leen abaatay, adoo isdhahay dhab waa lagu qabanaa le keedka xawaalada ka qaada le lagu dhaaba, xawaalada ka qaado, leerta cab, keedka fariiso, xawaalada ka qaado. Flick wax waaye, maba cabsadaba ninkan. Tan kale, dhalinyarta qaar waxay weydiinayaan, ay leeyihiin: "Madkow, Luis Enrique, Cusmaan Dembele maxay isku dagaaleen?" Waa tan oo baraha bulshada ay qabsadeen. Madkow ka hadal. Waa ka hadlay, adinka ma arkina umaleyna muuqaalkan. Muuqaalka horeykii kasoo horeeyey aa u hadlay isla habeenkaas PSG laba labada galaysa, Ferran Torres labada gool dhalinaya. YouTube-ka 4 sac soo dhigay, fiiriya muuqaalkaasaa uga hadlay. Haddaba haddii aa muuqaalkaas inaa raaysid waqti ay kugu tahayn, haddaa kugu celinaaba. Ninka Luis Enrique ahaa sababta Cusmaan Dembele oo u bedelay isagaa ka hadlay. Sababta Dembele keentay in Kambi lasoo cuno asoo Ballon d'Or winner aan isagaa ka hadlay, oo wuxuu ku leeyahay: "War ani laba goolaa lagu lahaa seasonkii hore, wixii aan kusoo guuleysan waa kusoo guuleysanay. Kaas season tegay waaye, 2025 oo raacay, xil ciyaareedkaasoo raacay, xil ciyaareedkan ma guuleysan. Haddaa bilownahay, waxaa u baahannahay inaan wax ku guuleysano. Si aan u guuleysanana waa inaan badinaa kulan kasta. Kulan kasta inaan badinana waxaa u baahannahay inaan joojino raaxada iyo baashaalka. Waa in aan iska ilownaa wax walba aan soo qaadnay. Waa new season aan galnay, new season, new challenge waa inaan galno waaye." Marka Dembele wuxuu ku leeyahay qaab ciyaareed xunoo soo bandhigay, asna waa habadaa lagu soo cunay. Waana kubadda cagta waxaanu ku leeyahay, sababtoo ah kubadda cagta yacni ma lahan ciyaaryahan hebel, ciyaaryahan hebel ma laha, Ballon d'Or winner iyo waxaas ma laha. Ciyaaryahanka hadduu fiican yahay waa ciyaarayaa, hadduusan fiicnayn ma ciyaaraha uu ku leeyahay. Haddaba ninka Luis Enrique ah waxaa kala yaabaneen 2 sano xiriir ah back to back uu qaaday Super Cupka, back to back to Champions League uu qaaday, ciyaartooy isku xiran iyo koox awood badan oo soo saaray. Ciyaartooyga maalin kasta inuu fiicnaado raab ninkan. Haddaa xun tahay adaa isku xun walaalkay, waa fadhiisanay le. Haddaa fiican tahan waa ciyaaray. Waxaas oo kale macalin lagaa dhahaa. War aniga waxaa aaminsanahay anoo madka ah, haddii ninkaa Real Madrid la keeni lahaa, ciyaartooyda qaar ee kooxda Real Madrid joogto oo hadda kibirka badanoo "anaa amiir, anaa amiir" dhahoyin, habaduu ku cuni lahaaba ninkaan. War ninkaa ma kaftamaba. Waxaa arki leedahay Mbappe out, Vinicius out, waxaa arki leedahay Carlos Ebistiaba kooxda hogaamiye loogu dhigi lahaaba. Ninkan wuxuu jecel yahay ciyaartooyda iska dhexdhexaadka ah. Ciyaartooyda kibirka badan oo laacibiinta ah oo laacib inayin isku haystaan ninkan maba rababo. War ninkan waa ninkii Mbappe PSG iska bax soo dhahay waay. Wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanka maalin walba inuu ii fiicnaadaa rabaa, waana sax. Waa sida kubadda cagta loo ciyaaro waaye. Maalin kasta inaad fiicnaatid waxay kaa caawinay inaa adi shaqsi ahaan u guulaysatid, waxay kaa caawinay in kooxdaa ay guulaysato, waxay kaa caawinay inaad kooxdaada horyaal kasta la qaado, koob kasta la qaado. Adi naftirkaaga biladaha shaqsiga ah ayaa meel fiican ku geynayo. Macalin Enrique wax walba marka wuu ogyahay. Calaa itaxaal, Luis Enrique, Cusmaani Ballon d'Or intaas isku qabteen. Bruno Fernandes ayaa ku guuleystay abaalmarinta PFA Player of the Season. Abaalmarintan waxaa la siiyaa ciyaaryahanka soo qaada xidiga sanadka Premier League iyo xidiga sanadka kooxdiisa. Bruno Fernandes wuxuu soo qaaday xidiga sanadka Premier League, xidiga sanadka Manchester United. Sidoo kale Manchester United wuxuu ka caawiyey inay usoo baxdo kaalinta saddexaad, sidoo kale Champions League inay ciyaarto. 21 assist ayuu caawinoo sameeyey oo record ayuu meel dhigtay. Abaalmarintaas sidaasaa loogu daray Bruno Fernandes. O'Reilly ayaa sidoo kale ku guuleystay abaalmarinta asna. Wuxuu soo guuleystay Carabao Cup, wuxuu qaaday FA Cup, xidiga sanadka Man City oo qaatay, wuxuu qaatay da'yarka Young Player of the Season oo qaatay. Sidaas awgeed isna waa loogu daray abaalmarinta oo waxaa la dhahay: "Hoo ninka O'Reilly, adna abaalmarintan qaado." Calaa itaxaal, abaalmarinada la bixinaya maanta dhan waa kuwii 2025 waaye. Abaalmarinada hadda ma aha, seasonkan cusub ma aha. Seasonkan waa zero waaye, xidig kasta euro wataa. Waxaasha fahma, ha isku darina xisaabta, Yeesus isku qaldamin. Ciyaaryahan walba xilli ciyaareedkii lasoo dhaaf wuxuu shaqaystay oo hadda qaadinaya. Paul Scholes oo Manchester United madaxdeeda xaqiiqda jirta ee rasmiga afarta ka saaray. Ninkan Scholes ah iyo Roy Keane iyo niyo maba qaambo. Runta waatanaa, qaado ama iska dhaaf, aday ku taalaa lagu dhaabo. Runta waa kaasaa, saas waa, way qaraar tahay inaad laqdidaa lagaa rabaa, ama laq ama ka tag adaa lagu dhaabo. Haddaba Paul Scholes oo ka hadlaya saaxiiyada Man United ee khadka dhexe, ninkan Santos la dhaho iyo ninkan Tielemans la ay soo qaateen ayuu ka hadlaya. Ninkan wuxuu ku leeyahay: "Ciyaar furitaana ayaan aragnay ciyaartooyda khadka dhexe aan lasoo saxiixanay, labadood midkoodna uma qalmin in ciyaartooyda kooxda la keeno," kuleeyahay. "Isku darka labada ciyaartooy waxaa kasoo bixin 90 milyan. 90-kaas milyan waxaa ku heli karnay hal ciyaaryahan oo lafdhabar ah oo da'yar ah oo mustaqbal ah oo aad aad u fiican kooxda kusoo baxaya," kuleeyahay. "Hadda waxaan la ciyaarnay Hull City.
Khadka dhexe ee Hull City oo Serie B ka imaaday ayay maareen waayeen, ayuu ku leeyahay ninkan Tielemans, ninkan Santos ah. Marka waxaa qalad ah in Kobbie Mainoo aan dareenno anagoo soo gadanay laba ciyaartooy qad dhex ah, maxaa yeelay ciyaartii Hull City waxaan dareennay in Kobbie Mainoo uu meesha ka maqan yahay, baahidiisana ay meesha taalo ku leeyahay. Mainoo haddii uu kasoo bilaabo lahaa ciyaarta, xoogaa difference ayaa jiri lahaa uu ku leeyahay. Waxaa ceeb ah kooxda inay towdo Kobbie Mainoo oo ciyaartooy laga doorbiday oo 90 milyan lagu soo gaday, haddana ciyaartooydaasoo garoon ku jiro in Mainoo kayd ku jiro la tago. Waxaa ceeb ah ciyaartooyda lasoo gatay oo kuleeyahay. Dabcan annaga badanaa saxiixyada iskama fiirin oo kuleeyahay, ee waa aadnaa, waa soo qaadanaa. Tan kale, kooxdeena waxay u baahan tahay refresh badan oo kuleeyahay. Waxaa ciyaari doonaa Champions League, sidaana laguma aadi karo tartamada Yurub oo kuleeyahay, maxaa yeelay Hull City aana boobayso. Real, Barcelona, PSG meelay joogaan ma ciyaari karna anaga kuleeyahay, ma ciyaari karno, laakiin waxaan qabnaa nasiibkeena kuleeyahay ninkan, laakiin nasiibkeena qabnaa uu kuleeyahay ninkan. Paul Scholes waa isdhiibay.